Nin ayaa eygiisa ku aasay qubuuraha muslimiinta. Markaas ayaa dadkii tuulada ay aad uga soo horjeesteen. Arrintii ayaa heer maxkamadeed gaartay. Markaas ayaa ninkii la weydiiyey, siday ugu dhiiratay in eygaaga aad ku aasto qubuuraha muslimiinta? Wuxuu ku jawaabay, garsoore, anigu wax dembi ah ma lihi. Waxaan fulinayay oo keliya dardaaranka eyga. Dhimashadiisa ka hor ayuu iigala dardaarmay inaan halkaa ku aaso. Oo miyaad nagu jeesjeesaysaa? Ayuu garsoorihii ku yidhi. Maya garsoore, sidoo kale waxa uu iiga dardaarmay inaan ku siiyo $10,000. Markaas ayaa garsoorihii yidhi, Allah u naxariisto eyga inaga dhintay. Dadkii ayaa aad ula yaabay sida dhaqsiyaha badan leh ee uu ra'yigiisa u beddelay. Markaas ayaa garsoorihii yidhi, ha ila yaabina. Eygan xaaladdiisa si gaar ah ayaan u eegay. Waxaan ogaaday inuu ka mid yahay faraca eygii Asxaabulkahf. Sidaas ayaa dad badani ra'yigooda u beddelaan markii ay ka dhex arkaan maslaxad iyaga u gaar ah.